Manchester United ayaa la rajeynaya inay qandaraas u bandhigi doonto Rasmus Hojlund. Haddaba Rasmus Hojlund ayaa ka helaya xiise aada u badan naadiga PSG. Man United ayaa hore ula heshiisay xidigan Rasmus Hojlund. Haddaba dealku sidaan wada ognahay waxa uu maraa laba qaybood. Labada qaybood, ta hore waxa weeye inaad laacibka la heshiisid, aad kula heshiisid mushaharkiisa, sidoo kale hadduu goolal badan dhaliyo waxa uu helayo, yacni aad la heshiisid sida aad ula heshiisid. Ta kalena waxa weeye in aad naadigii la heshiisid oo aad kula heshiisid lacagtii aad ku kala iibsanayseen. Lacagta aad ku kala iibsanaysaan naadiga ta la siinaayo. Imanka 20-ka milyan lagu kala iibsado, dee naadiga qaatay, laacibka ma qaato. Haddaba Man United waxay la heshiisay laacibkii oo waxay kula heshiisay mushaharkiisii iyo dhinacaas, ee lama ay heshiinin naadiga Atalanta. Dhinaca kale, naadiga Al Nasr ayaa usoo bandhigay 20 milyan xidiga Manchester United difaaca ah ee Eric Bailly. Haddaba naadiga Al Nasr ayaa raba in ay kala wareegaan Manchester United laacibkii saddexaad, kadib markii ay hore ula wareegeen laacibkii weynaa, xidigii weynaa ee Ronaldo, haddana ay la wareegeen week ka hor, week ka yar ay la wareegeen Alex Telles, difaacii bidix ee Manchester United, haddana ay iminka doonayaan inay la wareegaan difaacii dhexe ee Manchester United ee Eric Bailly. Haddaba Eric Bailly ayaa ka helayay muddadan dambeba xiise aada u badan xagga iyo Sacuudiga. Al Nasri oo keliyana maaha ee naadiye kale uu ka helayay xiise aada u badan. Haddaba Al Nasr ayaa ah naadigii koowaad ee kasoo gudbiya qandaraas ama lacag usoo bandhiga Manchester United, lacagtaas oo gaadhaysa 20 milyan. Dhinaca kale, mulkiilaha Tottenham oo u sheegay Daniel Levy oo ah maamulaha Tottenham, u sheegay in haddii Harry Kane aanu saxiixaynin heshiis cusub in uu fasaxo seasonkan. Haddaba Man United ayaa aada u xiiseyneysay xidiga Tottenham ee Harry Kane. Haddaba Harry Kane ayaa diiday heshiis cusub oo ay Tottenham usoo bandhigtay oo uu ku qaadan lahaa wiigii 400,000 oo euro. Harry Kane ayaa isagu waxa uu rabaa in la fasaxo. Iyada oo ay sidaa tahay, haddana Man United ma rabto in ay ka bixiso xidigan lacag aada u badan, sababtoo ah da-diisa ayaa 30 jir ah maanta. Sidoo kale kontaraagiisana waxaa ka hadhsan hal sano oo keliya. Haddaba Harry Kane ayaa waxaa lagu qiyaasayaa mushaharkiisa haddii uu ka tago Tottenham in uu gaari doono 30 milyan sanadkii keliya. Haddii aan ra'yigayga halkaa ka dhiibto, Harry Kane waa laacib 30-kii dhaafay, number one. Waata kale, waa laacib mushaharkiisu yacni aada iyo aada uu uga badnaanayo laacibiinta Manchester United joogta. Waata kale, maxay ahayday, waa laacib aad ku iibsanaysid yacni 100 milyan ku dhowaad, waa lacag aada u badan iyaguna. Marka wax kasta oo dealkan ku saabsan waxa ay sheegayaan inaynan laacibka lasoo wareegi karin. Aanin profilekeena u baahannahay, haa wuu yahay, laakiin qarashaadka ku baxaya ayaa xoog u badan laacibkan. Intaa haddaynu kaga nimaadno Harry Kane, Anthony Martial ayaa isna la filayaa inuu Manchester ka tegi doono seasonkan. Haddaba Anthony Martial ayaa soo jiidanaya indhaha naadiyo badan oo ka mid ah naadiyada Sacuudiga. Haddaba Anthony Martial ayaa problemka Manchester United ka haysta ayaa waxa ay tahay in aanu laacibkani fitba ahayn, markaste uu dhaawacan yahay, markaste aanu fit ahayn. Haddaba Manchester United ayaa go-aansatay in ay laacibkan dooneyso in ay sii dayso. Kadib waxa uu soo jiitay indhaha naadiyada Sacuudiga ee kale ah Al-Shabaab iyo Atacaawun. Naadiyadaas ayaa xiiseynaya, welina kamay soo gudbin wax qandaraasa ama wax lacag ah oo ay Man United usoo bandhigeen ma jirto weli. Sidoo kale Jadon Sancho ayaa saxiifada Telegraph ay sheegtay in uu Jadon Sancho uu yaalo suuqa oo la iibin doono, hase ahaatee ma jirto weli naadi lasoo xidhiidhay oo Jadon Sancho doonaya inuu iibsado ama doonaya inuu la wareego. Maanta waxaan war idin haynay intaas ayay ku eeg tahay. Waa mar kale iyo is arag dambe.